Waxaan rabaa marku horeyso inaan idin sheego iyo dhammaan taageerayaasha Luzino in Luzino banaanka ay joogto. Waxa waaye shalay maqribkii fiidkiina soo baxday, haddana inay mataqaanaa banaanka joogto. Siday kuwaan banaanka u joogaan ay banaanka u joogtaa. Kuwaan media looma ogolo, mana hadli karaan. Saasoo kale Luzinana media looma ogolo, mana hadli karaan intii arrinta dhinac u dhaceyso, inta maxkamadda laga gaarayo. Waxaan rabaa inaan idin sheego wax oo lacag oo Habiya lacag la siiyey iyo waxaas waa sheeko suuqa waaye. Mataqaanaa waana idin sheego muuqaalka ka horreeya shalmee daraad waa idin sheegay Luzin inay soo baxayso beri aan beridib inay soo baxayso. Shalmee daraadaa idin sheegay, shalay xalay fiidkiina way soo baxday. Taas waxa waaye in Shariifka xog fadhiso inuu soo gudbiyey, taasaa idin caddaynayso. Hadda waxaan rabaa inaan idin sheego kiiska su u yaallo, miiska su u saaran yahay. Mataqaanaa waqtiga maxkamaddan ballantan waa la qabtay. Ka hor haddii Habi ka noqotona waa arkaynaa oo heshiis ay ogolaato, haddii diidana maxkamadda la aadi doonaa. Laakiin 100% waxaa confirm aane, double confirm waxaa ah Luzina wax xarig kuma dhacayo, wax oo mataqaanaa oo magdhowne oo lacag badan iyo magdhow waxaas ma jiraan. Waxa waaye arrintan maseer waaye. Horena waa idinku sheegay daraad, haddana waa idinku celinaa. Waxa waaye Habi waxay qoratay ee dacwada kusoo ogtay Luzino in iskuday dil ay ku samaysay, in mataqaanaa weerar lagu soo qaaday Luzino iyo dad badan ay Habi soo weerareen, ay garaaceen. Waxa waaye nafteedana halis ay gashay, saasay qoratay. Gurigeedana lagu soo weerar, macnaha intaasay qoratay Habi. Luzino waxay qoratay in ninkan xiriir ay lahaayeen, isjeclaayeen, kadibna ay kala dhammaadeen si walaaltinimo, si sharaf leh. Kadibna in oo waxyaalo badan oo ku saabsan Luzino arrimaheeda dhan macnaha inuu Habi u gudbiyey, Habi c Habina ay mataqaanaa dagaal kusoo qaaday Luzino oo gabar ay is haystaan oo hudoo kale mataqaanaa ay u gudbisay, wax kalba u gudbisay mataqaanaa. Luzino intaasay qoratay in cindigeeda sharafteeda meel looga dhacay, adduunyadana taa ku oolin, mataqaanaa in mataqaanaa waxa waaye Soomaalida lagu ceebeeyey, waxaysan u qalmin ummadda lagu tusiyey, so muuqaal aysan lahaynna waxa waaye lo dhahay ayada waaye. Waxaasoo dhan ay qoratay macnaha in adduunyada dhanba joogis ay rabin, maadaama ay gabadhan sharafteeda cindigeeda meel uga dhacday. Luzin intaasay qoratay. Walaalayaal, kiiska markii oo waxa waaye waxaan rabaa inaan idin sheego heshiisaa dhacay iyo hebelo saan waaye iyo waxa waaye lacag lacag iyo waxaasoo dhan. Walaalayaal, dadkeena sharciga ma yaqaana, waa idin sheegay. Marka kiiska markuu saas u dhacay, booliska waa qabteen. Hadduu fiirso Habi, maadaama cijiye ay ku yaalaan, dhaawac yarna uu soo gaaray, waxaa la adiga waa fasaxan tahay, kashkana waa la damiintay. Damiinta Luzino waxa waaye waa taa ii sheego, ayadaa diido ninka kula la damiintay sida kuwaan oo kale rabtay in usoo baxaan, inay ayada ninka kale usoo baxaan. Luzino waa tii laga diiday. Taas waxa waaye sir kalena hadda qayb dambe idinku qatimaya. Luzino xalitoole dadka mas-uulka ka ahaa markii beesha Ashraaf oo tolkeena laga saaro waxa waaye Majeerteen waaye. Taas waa idiin sheegi doonaa. Arrintaana waxay mataqaanaa suuqa soo geli doontaa. Dhulbahanta iyo Daaroodka kale iyo Majeerteenka waa isqabsan doonaan, maadaama waxa waye xabadka u garaacdeen Majeerteenka oo waxa waaye Ashraafta ila soo safteen. Taas waa idiin sheegi doonaa, walaalayaal. Waxa waaye kiiska markii saas loo qabtay, waxa waaye sharciga waxa waaye booliska wuxuu leeyahay qaybta la CID. Adduunyada kasta leedahay. Muqdisho CID da joogto, qaybta Xamarjajab CID da loo gudbiyey, waa la baaray. Waxaan waa la baaraa dadaa waxaan mishaar ku qaato ku takhasusay. Labadooda hadalkooda la dhegeysto, waa la baaray. CCD camerada la tegey, taa idin sheegay, waa lasoo baaray, waa la arkay in Luzina keligeed ay weerartay Habi, aysan ahayn wax mataqaanaa 10 qof iyo laba qof iyo aysan ahayn. Luzina keligeed isku day dil ma noqonayo. Kaamirada waa laga arkay. Luzina wax ma wadato, wax gacanteeda kuma wadato, bir ama wax ay wadato ma jirto. Toos ay usoo aadi, waa dharbaxday, waa fiirtay, kashka imaana bistoole, saas ku kala tageen. Macnaha isku day dil lama noqonayo. Taasna waa fahantay. Kadib baarista waa la baaray, waxaa lasoo ogaaday in Luzino gabadhan ay ku weerartay maseer. Maseerka marka idin fahina marka waa reportiga hadda yaalla idin sheegaa mugta oo maxkamadda haddii la aado reportkaas la aadaa, taasoo ay tahay 100% confirm, xari kuma dhacayo maseerkaas. Waa idin sheegi doonaa, walaalayaal. Annaga maseerka halaa u naqaanaa, laakiin maseerka laba waaye. Mareykanoo kale envision iyo waxaa la kala dhahaa jealous la kala dhahaa. Laad u fiirso waddankan aan joogo, waxaa laba waaye. Waxaa waaye mustasukkainen iyo kateellinen. Kateellinen waxa waaye kaas waxa waaye kan dadka iska maseeraan, qofka horumarkiisa iyo wanaagiisa, gabadhaa gabar ka maseerayso quruxdeeda iyo wanaageeda iyo sida loo jecel yahay. Ninaa adiga waxaa ka maseeraysaa ninkan nin shaqaysto, lacag haysto, nin karti badanoo dadkiisa u roono, xaaskiisa u roono, ilmihiisa u roono. Waxa waaye kaas waxa waaye mataqaanaa waxa waaye Ingiriiska waxaa la dhahaa mataqaanaa waxaa la dhahaa envision, la envision.
Waddanka aan joogo wuxuu noqonayaa katilnu noqonaya. Kaas normal waay, Soomaalida dhan kaas u sameeyaan. Kan halista marka waxa waaye kan waa marka hadda Luziina ay gabadhan weerar ku qaaday oo booliska u qoreen, maxaa waaye? Waxa waaye jealous waaye. Finnish waxaa laa mustasukkainen. Kaas khatar waaye, waa la isku dilaa wallahi bilaa talaa. Rag nina hadduu maseero, maseerkaas macnaha naagta waa dilaa. Naagtana hadday maseerto ninka waxbay ku dhufanay ama waxbay ku tuuray ama biyo ku shubay. Waxaa Soomaalidu way sameeyaan, adduunkana way sameeyaan. Waxaa la dhahaa jealous la dhahaa. Haddu fiirso, labadaas adduunku kala baxaa maseerka labadaas waay. Anaga laakiin maseerka hala u naqaanaa. Sida hadda ku fasir, maseerka Luziina ay ku weerartay Happy waxa waaye jealous waay. Haddu fiirso, macnaha gabadhan sirta kashka wax walba u sheego Happy iyo dhega hadalkii Happy samaynaysa, macnaha 1 million kashka iyo muuqaalada iska soo duubayaan iyo intaas waay. Haddu fiirso marka, isku soo duub, waa kiis ku dhacay maseer waay. Ninkii hadla shariifka waay, weliina shariifa ka shakanina, waan arki doontiin haddii ilaa yidhaahdo. Hadda laakiin Luziina banaankii joogtaa. Luzinana waxa waaye waxaa mataqaanaa markii tolkeena Ashraaf laga soo tago Almajeerteniya, maanta Majeerteen aan u mahad celinaynaa haddaan nahay Ashraaf, haddaan nahay qayb weynay ka qaateen. Waxa waaye mataqaanaa inay gabadheena soo garab istaagaan mas-uuliyiinta ama madax waaye idma dhahayo, laakiin waxa waaye taas waa undercover waaye, mataqaanaa waxa waaye waa ma sheegaye. Laakiin walaal kiis saan u dhacay maxaa yeele Majeerteenka waxay arkeen CCTV camerada arkeen, waxay arkeen sida wax u jiraan arkeen, waxay arkeen waxaan inay tahay maseer, aysan wax kale ahayn, gabadhaan inaysan dil u soconin, inay Happy dhaawacdan u soconin, keliya maseerkaas. Taas ma fahanteen? Isku soo duub, 100% arrintan saasay u dhacday. Wax lacag iyo wax magdhow yahana ma jiraan. Happyna waa ku qasbantay inay canuuf dib loqdo, maxaa yeele caddeyntii lahayaa. Kiiskana saan u dhac walaalayaal. Insha Allahu tacala waxa waaye haddii maxkamad la aadan waa la arkaa, haddii la heshiina waa la arkaa insha Allah. Asalaamu calaykum.